Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo wada wejiga labaad ee gurmadka ayaa deegaanka Baraagaha Qol oo ka tirsan degmada Dhahar ee gobolka Haylaan ka dhaamiyey 18 booyadood, kuwaasoo gurmad loogu fidinayo dadka reer miyiga iyo xoolaha ay dhaqanayaan. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga abaaraha gobolada Karkaar, Sanaag iyo Highland, Nabadoon Mursal Maxamuud Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Runtii waa dhulka aad iyo aad xagga haraadka loogu tabaaraysan yahay dadka reer miyiga ahi. Ceelkan ay biyuhu hadda joogaan booyadu ka dhaaminayaan, isaguna waa ceelkii cusbaa oo runtii u baahan wax badan oo dayactir iyo howlba ah oo aan hore ugu soo gudbinay warkiisa. Waxaan aad iyo aad leenahay hay-adii ballan qaaday ee CARE ka mid tahay, waxa weeyaan ballantii kama soo bixin. Waxa ay ka dayacan yahay waxa weeye taangi ma leh, mishiinku waa ka yaryahay, deynabadu waa yar tahay. Intaba horaan u sheegnay. Maanta waxa weeyaan waxaa la rabay 45 booyadood inay ka baxdo 12-kii saacadoodba, haddii uu leeyahay uu u dhan yahay agabkiisu. Arrintaana runtii waxaan ku dhaliilaynaa hay-adii naga ballan qaaday, waa ku dhaliilaynaa si dhab ah. Tan kalena waxaan leeyahay xaaladdu way ka sii daraysaa maalinba maalinta ka dambaysa, haraadkuu sii kordhayaa, tabardarrada xooluhu way sii kordhayaan, dadka shaqeeya ee booyadaha iyo dadkii ku noolaayeen xooluhu dhaqaaligu ka sii tegayaa.
Mas-uuliyiinta guddiga abaaraha gobolka Haylaan iyo xoolo dhaqatada biyahani la gaarsiiyey oo dhankooda hadlay ayaa iyaguna sidan yidhi.
Waqtiga lagu jiraana wuxuu weeyaan waa waqti adag, jilaalku waa sii dheeraaday, dadku wuxuu u baahan yahay cunno, xooluhu waxay u baahan yihiin cunno, biyaa loo baahan yahay, dhulkii waa lagu kala firiirsan yahay. Marka sidaa awgeed in gurmadka laga qayb galo oo la labanlaabo hawsha, kaalinteennana aynu ka qaadanno ayaa laynaga rabaa.
Runaantii saaka waxaa sharafti iyo wanaag noo ah gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Puntland iyo gurmadka gobolka oo maanta Baraagaha Qol noogu keenay biyo, biyahaasoo dadku u baahan yihiin, dad iyo dunyaba, oo aad loogu tabaalaysan yahay.
Baan u soo dhowaynaynaa in dadka la gaarsiiyo biyahaas. Waa aragtaa nin gaadiidkii iyo raggii wadayba waa joogaan. Biyahaas waa fayskii labaad, fayskii horena way cabbeen, kanna maanta loo fasaxayaa. Aad baan u soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Intaas kadib guddiga ayaa u soo jihaystay dhinaca miyiga, islamarkaana biyo dhaamin ka sameeyey deegaanada miyiga ee ka tirsan gobolka Haylaan, halka dadka xoolo dhaqatada reer miyiga ah ay ka mahad celiyeen biyahaasi lasoo gaarsiiyey.
Goobtan waa goobta miyiga aragtaanin. Xoolihii aanu haysanay abaar baa heshay oo waqti baa helayoo way waxna way dhinteen, waxna waxa weeye waa way liitaan. Nolol nolol ku nool baanu ahayn anagu oo noloshayadu waxay ku xirayd xoolaha waanu masaariif noo ahaa. Xoolihiina way naga liitaan hadda, iyagaa gargaar u baahan, mid Ilaahay u keeno iyo mid aadni.
Waqti kooban kadib guddiga ayaa u soo kacay dhinaca degmada Xingalool, iyaga oo soo maray tuulooyinka Tawakal, Wardheer iyo Waridaa, islamarkaana dhammaantood biyo dhaamin ka sameeyey. Halka ugu dambeyn ay guddigu soo gaareen degmada Damalaxagare, waxayna 10 booyadood oo biyo ah gaarsiiyeen dadka reer miyiga ah. Guddoomiyaha degmada Damalaxagare iyo guddoomiyaha deegaanka Fiqi Fuliye oo goobta ka hadlay ayaa sheegay meelaha ay gaarsiin doonaan booyadahan guddigu ku wareejiyey.
Arrintan marka diraynaa waxa weeye bal inta wakhtigan uu lagu jiro dee in la kala warhayo, si fiican loo kala warhayo oo dadku siday yihiin iyo xoolihii siday yihiin waa isla wada ognahay.
Waan ka guddoomanay, waana wadnaa insha Allahu. Siday dadku u kala liitaanna waa u gaadhsiin doonaa insha Allahu meelaha.
Guddoomiyaha guddiga abaaraha gobolada Karkaar, Sanaag iyo Highland ayaa ugu dambeyn hadallo kooban halkaasi ka jeediyey.
Sida odayaashu sheegeen, biyaha maanta Damalaxagarna 10 booyadood baanu soo gaarsiinay, degmada Fiqifuliye 20 booyadood baan soo gaarsiinay. Waxaan ognahay oo garowsannahay wax ummadda joogta iyo maxaan ku miisaanka meesha yaalla inaanay ku filayn, laakiin tabarteenna intaasa waa isku tashi ka yimi masaajidadii iyo dowladdii iyo ganacsatadii. Wixii isku tashigaas ka yimaada ayaa anaguna guddida haddaan nahay qaybinaa.
Cawil Yuusuf Ciise, Wararka warbaahinta Sahal TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.